Inaan iska dudaa rabaa Ilaahay amarkiisa oo laygu dhahay hiblaayo way duda. Maqli jiray in waxaas xagee qabatay, reerkoodii bay aaday. Laakiin taas tii hore baadihii bay ahayd. Kuwa hadda joogaa waa yar reer magaalayaan baasha oo gurigay ka yar tagaano, adigoon furnayn ha soo bixin baa la dhahaa oo warqadaada gacanta ku wadi. Hadda markuu yimaadaan bal yar baarbaaranaya, qiil aan ku duda inaan helo. Iska duda, gudniin baa niyadda iiga jire. Shib iska dhaha idinku, iska dudayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta waad ka fikeraysaa?
Ya.
Fikeraysa xalay maanta maxaa dhacay?
Maanta gurigana iga soo booday.
Ya.
Gurigana iga soo booday.
Gurigee?
Kan aan ku noolahay.
Miyaan iska bedelaa?
Maya, alaabta kama hadlayo.
Hee.
Guriga laftirkiisa iga soo booday.
Waxaa kuu booday markaa?
Maya, isagu muu boodin, anuu iga soo booday aqalku.
Macnaha gurigaa nacda?
Haa, haddaad i fahantay.
Ah, maxaad u nacday gurigaaga? Sokaag maaha.
Labadeenun baa sagaashanka ba is eegayna, wax kaleba ma jiraan.
Oo marka ayaan eegi lahaa haddaan ku eegi.
Waa adigii guriga hoose baa iga soo booday, iguma socotaan. Inaan iska dudaan doonayo Ilaahay.
Saan baa beri waxay tii mataqaan. Sheeka sheekay keentaa baa lii moogta. Sheekan kaaga sheekeyn.
Adise ciyaalka horta iimaa weelisaa moogta, xisaab mana naagtan qalbiga carruur ka taa.
Adaa guriga waa yaray soo maaha?
Ma yiri, naag weyn baa anigu yana.
Maanta waad qaratay da'de.
Inaan dudaan doonayaa.
Duda ah?
Haa.
Adaa dudaya?
Ama waxba igu samaynin, inaan iska dudaa rabaa.
Maa waxba ku geysan?
Adoo waxba ii geysanin inaan iska tago reerkaygi. Naa maxaa ninkii kugu soo sameeyey? Waxba, waan soo duuday unaan dhaho.
Taas suura ma noqonaysee.
Waayo?
Suura ma noqonayse.
Waayo?
Dee dad waaweyn
Oo laysoo celiya hadhowna.
Dad waaweyn oo isjecel.
Anoo lay Haa.
Laysoo celiyaa? Ma taraag baa?
Heblaayo intii duday la soo celiyo.
Sheekan ku haya, dhegeyso.
Haye, sheeko dudmada ku saabsan?
Haa, dudmaas ku saabsan tahay.
Haye.
Waa sheeko la yaab leh.
Haye.
Anu dib ma moodo waxaas niyadda ku jira, laakiin ilaa hadda inaad ugu kaftamsan la arkay, dhegeyso.
Sax.
Waxaa dhacay, Islaam baa beri sheekaysay.
Haye.
Anigu waan yaraayo, meesha Islaam ku sheekaysanayaan baan joogay.
Haye.
Hadda dhegeyso sheekada, si wacan u dhegeyso.
Waa ku maqlaya, haye.
Waxay tiri xaajigayga ama odayga reerka waxba igu samayn.
Haa.
Waanu mulahayo arbiciinka ku jiro.
Haa.
Ama afartanka. Oo waxaan damcaa inaan dudo oo reerka ka dudo oo iska tago.
Haye.
Oo sidaad sheegayso.
Haa.
Sii u eg. Bay ka sheekeynaysaa. Adoo magaaladaad joogtaa, gaari baad helaysaa, telefoon iyo telefoon ma haysato, gaari ma helayso, diyaar ma timaada arlada inay lugayso.
Sax.
Waxay ka lugeynaysaa meel wax yar u jirta Hargeysa. Bay rabtaa inay ka lugayso.
Haye.
Halkay u lugeynaysaa? Xamar.
Haye.
Intay isu jiraan?
De waa waddan Ilaahay isu jira.
Baabuurta Soomaalida leedahayna waa la tirin jiray berigaa koobnaanta ka qabto.
Sax.
Meesha hadda islaan kasta gaari la soo degtee ay leedahay may ahayn. Islaanta way iska tagta. Arlada libaax baa jooga. Libaax dadqaada oo khatar ah.
Libaaxyadii waagii hore la dhihi jiray dadkay cunaan.
Dadqaada oo dee bismillaah aan habeen qadin baa jooga.
Haye.
Waa maruu neef geela cuno.
Iyo mar qof bini'aadan
Maruu qof cuno. Maruu dhowr qof hadduu doono cuno. Maruu hadduu doono islaantu dee meel ka helo, inkaaraa iska jiray.
Haye.
Islaantu way tagtaa.
Haye.
Goor himse himse ah. Salaada subax kadib ah. Intay habeenkii ku seexatay taladii oo go'aansatay, odaygeed iyadaan u sheegin, wiil yar bay haysatay ay dhigtay, bay sii daysay.
Haye.
Xamarra weligeed may arag.
Haye.
Meesha Xamar ku beegnayd bay u dhaqaaqda. Way socota, socota, socota. Si u soconaysa markay galabtii ahayd. Galabtii. Haddaba socota, saanta arbiciinka ku jirtaa.
Haye.
Galabtii markii ahayd oo waxay kusoo baxday garanuug meel taalla.
Garanuugtu waa maxay?
Yaa waa ugaadha mid ka mid ah.
Haye.
Garanuug meel taalla oo libaax cunay.
Haye. Bay ku soo baxday.
Hadda waa garanuug meel taalla oo libaax cunay. Libaaxii cunay waa raaq meel taalle. Kaadidii uu dhigay xumbadii bay leedahayoo marna way ku tegi.
Haye.
Mayla socotaa?
Si fiican baa kula socdaa.
Islaanta intay wixii aragtay raadka saa u marmartay saa u eegtay bay iska dhaaftay. Way oroday, qoraxdii baa gaabnayd oo way oroday oo berigii hore dhir baa jiri jirtay libaax laga fuulo. Meesha libaaxa leh, libaaxu caan ku yahay, inkastoo dhulkoo dhan uu libaaxa dee lahaa, geed baa ku ooli jiray caanaho sariir leh ama raka la fuulo. Kadibna geed lebiya bay ku soo baxday. Geed lebiya bay ku soo baxday oo raka leh. Geedkii bay fuusha.
Haye.
Go' taarliin la odhan jiray. Horta ma soo gaadhay taarliinka? Maxaa dawlad waaweynaa?
Taarliin go' baa mise gaari?
Ma go' la odhan jiray taarliin maa soo gaadhay?
Ah, ma garanayo.
Waad yar tahay. Maanta waad ka sheegtay dee afka kaa xaday.
Shaal baan garanaya, goyaasha shaalka.
Shaalka iyo waxaas shaal dili iyo saqiiqa ayaa ka dambeeyey, ribugta iyo waxaa la soo dhaafay. Taarliin baa la odhan jiray, xalan baa iyo.
Xalan ba.
Xalan bay haa. Ma garan macnaheeda xalan ba?
Maya.
Dadka afka bixiya moogta ereyada keenay miyiga jooga u bixiya xalan bay goodha moogta dhaxanta celin buu ahaa. Waad hoynaysaa marka xalan baa.
Waa dhaxamooda.
Xalan baa weeye. Marka sheekadii aan ka bixinin, gabadhii ama islaantii ama hooyadii waxay samaysay geedkii bay fuushay, good taarliinay sidatay, intay jexjexday labada lugood iyo labada gacmood iyo araxda iskaga xidhay, kadibna laamo lagu talagalo la sameeyey ay isku xidha. Kadibna meesha ka timid bay saa u eegta. See u eegta? Saasay u eegta. Maxay aragtay markaa? Baa libaax oo dhexdiisa usoo jebinayo aar oo saa usoo afar qaadaya, dhararag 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 soo socda bay aragtay. Markii libaaxay aragtay bay tala way ku caddahay, meesha cid ma joogto, waa la ciirsila, qof dhaqaaqaa ma joogo. Waxay samaysaa waa naxaya, arrintan ka naxaya.
Naga nixina, naga dhaafaya khaali.
Ya.
Naga nixina, naga dhaaf, annagaa hadda argagax nagu riday.
Waa sheeko dhacday dee, ilaa baa bilaabay waan dudaya waa tiri moogta wixii baa markaa xasuusta sheekooyinka xasuusta bay keentay arrintaadii. Waxa dhacay, libaax intuu soo orday buu geedka hoos siiyey. Libaax intuu saa isu taago, isagoo saa u taago kor saa uma eego, geedka hoos sii yimid, saasuu usoo eegay, wuu raad gooyey, wuu laabtay, mar labaad wuu raad gooyey, saasuu urinayaa, raadku u uriyaa libaax, sanku ku raacaa. Haddii xitaa gudcur mara rawlo aad tahay oo roob da'ayo, yaa hadduu roob da'ayo, mara rawlo soo ma garanaysa, hadduu roob da'ayo maru tahay, libaax wuu kusoo urinaya.
Waa iga baqanaysaa wallaahi, aniga xataa waa kaa cabsanaya.
Maanaad iga cabsan? Maxaad iga cabsan?
Libaax libaaxa ilaa kaata ka sheekeynaysa.
Manaa libaax u ekaaday? Ilma libaax baan maqli jiray kuwaliyaa beri noo dhow idhagayso.
Hadda magaala la joogaa, laakiin libaax ma jiro, ma ogtahay?
Wuu jiraa meelahan.
Baadiya ahayd waagaa islaantaa dudaysay baadiya ahayd.
Imisuu qof ku cuna, imisaa gabadh yaroo meelaha maraysoo la furay oo shaah karinaysa intuu yimid qaata. Libaax baa xaaladiisa adigu ogtahay. Wuxuu sameeyey, intuu soo orday geedka saa ugu soo wareegay oo laba jeer saa ugu wareegay buu ogaaday geedka inay fuushan tahay. Raadgoyn ma garan, soo ma garanaysa? Saas usoo raad oo geedka ku soo saa intuu hoos seexday buu afka saa u kala qaado saa afka u arkay iyadoo saaray geedkii. Islaantii argagax intay dhaaftay gona uu ku xidhan yahay, waxay mooday geedkii inuu dhacayo, saa waxay mooday caleentii inay daadanayso, geed ka daadanayso, saa waxay mooday guriga inuusan ku xidhnayn. Saa isma oge, kaadida waxaad moodaa roob islaanta.
Way baqatay.
Roob miiraala ah baad moodaa, farararara, mana dhammaanayso, meel ka socota adigu meel kaali sheeg. Waxay xasuus, maxaad marka xasuusan lahayd adigu hadda adigu taa ahaan lahayd marka halka ay marayso? Yaa xasuusan lahayd? Aniga ma xasuusan lahayd markaa?
Maya.
Yaa xasuusan lahayd?
Kibirkii gurigayga iga soo wadaa xusuusan lahaa dadkaasi ugu dhici lahaa.
Kibirkiya, kibirki way dhaaftay. Marka waxaad u baahan wax ku badbaadiyay, maxaad dhihi lahay?
Ilaahay baan badbaado weydiisan lahaa.
Ilahay baa badbaado weydiisana soo maaha? Laakiin rag waad u baahan tahay, ku darso.
Waa u baahanahay, laakiin dee hadday cidii dhowdahay marka ma qaylin karo, ma soo degi karo, maxaa sameynaa marka?
Meeshu waa waaqla.
Cid joogta ma laha.
Cid allaale cid joogta, ugaadh libaax cuno iyo libaaxa mooyaane wax kale ma joogaan. Islaanta waxba yaan hadalka ku daalin, waxba yaan hadalka ku daalin. Dad baa badbaadiyey. Habeenkii meeshii bay ku bariday. Geedku libaax wuxuu sidaa soo fulo, saas u dhahaa, markuu saa usoo boodo, saas u boodo, sidaa ayaa fuul geedka cidida ku taalla inta qof ka fuulay lama tirin karo. Libaax dhirta aad uma fuulo, shabeelka wey bahalka fuulaa. Intuu saa ugu boodo cidiyahaas yaa qabsasaa, geedku wuu hiigan yahay oo wadanaba. Wuxuu sameeyey, aniga ku dhaydaa si noqonaya, islaan si u sheekeynaysa baan garanaya, si baan noqonaya. Wuxuu sameeyey, geedkiisu ula rafanaya, waagii beriyey, qoraxdii baa soo baxday 9-ka subaxnimo ama 3-da, wuu iska tegey. Islaantii rag baa u yimid oo qaaday. Horta way u yimaadeen, way soo deg baa lagu uriyey. Raggii bay ka baqday xitaa, libaaxday muddo. Raggii soo deg bay ku waxaan nahay nimana soo degsay, ma soo degayo, libaax baa deegti bay leedahay. Islaanta adigu waa la soo dejiyey, inta geedkii loogu tegey waa la kaxeeyey.
Hataa adi laftirkaagaaba u eg.
Maxaan u ekaa?
Kaa cabsanaya.
Anaa libaax u eg? Adigu waxba yahay kugu daan. Islaantii waa la kaxeeyey, waxaa lagu celiyey wadankii ee ka timid, arladii ee ka timid baa lagu celiyey. Oo maxaa la sii dulka halka soo fadhiiso.
Waa ka cabsanaya meeshaan intaa.
Waa hee.
Waa ka cabsanaya.
Oo xitaa dhagaha ka neefsansa, codkaaga waa isbedelay dib, masaasaad u fadhiisantaha? Waxba yahay ku daan. Islaantii waa la celiyey wadankii. Markuu noqotay meeshii tagtay bay qofkiisa waxay ku tidahdaa, weligii allihii ha dudina, Ilahay baa idinku dhaliyay, reerkiina ha ka tagina, dayaca ka ilaashada reerkiina, inaa lillahi. Masa libaaxdaas markaa tagtay, libaax waa kee makiibaa? Waxba yahay ku daan, waan sii soconayaa. Kowdhe, haddaad dee dudaysid aniga iga dudaysid oo tegaysidna, dee aniga waxba kuma geysan sheekadaadana.
Ma duday, ma duday, ma dudayo.
Yaa.
Mee dudma ilahaygu ma oga.
Dudmada hadda furin bay dhashaa, saa ma ogta? Waa marka dhexena saasaad noqotaa.
Waa ka cabsanaya, ariga tago.
Haye gacaliso, waa sii baxaya, macsalaama.
Haye. Sheeka odaygayga uga sheekeeyey, sheekadaa uga sheekeeyey. Markuu asagana anaa wax ku dhahay, asagaa ii jawaabay. Marka sheeke iga sheekeeyey, wuu iga tagay, wixii aa igu qufulmay. Marka wixii markay igu qufulmeen, anoo aniga dhanba sasano meeshaan wixii uu ka sheekeynaya inta laga keeno waa adigana ii imaatay no.
Oo waxa wixii kuusoo sawiranbo.
Wixii aa aniga dhanba ilaa hadda se ahay mis garanayo.
Alla, waxaas waa sheeko, waa ma fahantay, waa wax oo khayra kuu furmay. Marka wax ma joogaan. Marka adig ma maqli jirta sheeko xariir dhegdheer dhimatay?
Haa, anoo yaraa maqli
Dad qalata iyo marka anaga ciyaar ayay iyo nooga sheekay jireen, habaryar iyo dadkii dhan nooga sheekay jireen. Cabsidii kaaga sheekeeyay adaa isku qufusho, Jaamac khafiifa qaadatay. Bacda iska fur, wax ma jiraan, caadi iska dhig yaa baay.
Haya, Haya, Aamiin, insha Allah.
ma khayray. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo.